Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Ilmi Online Academy. Welcome to Book 1 English Grammar Course. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Cilmi Online Academy. Kuna soo dhawaada buuggii koowaad. Buuggan waxaan ku baran doonaa Basic English Grammar. Waa buuggii koowaad. Buuggan waxaan diiradda ku saari doonaa grammarga luqadda Englishka mise naxwaha luqadda Englishka. Intaan ku guda jirno koorsigan, waxaan baran doonaa mise waxaan diiradda ku saari doonaa grammarga, kaasi oo ah goormee la isticmaalaa ereygan, xagee loo isticmaalaa, maxaana loo isticmaalaa. Insha Allah muhiimadeenu waa inaan baranaa sababaha loo isticmaalo iyo goobaha ku habboon loo isticmaalo ereyada. Koorsigan intaan ku guda jirnan keliya waxaan diiradda saari doonaa grammarga, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada casharka koowaad. Casharka maanta topicgiisa mise ciwaankiisu waa the capital letters. The capital letters. Ereygan idinkuma cusba. Capital letters waxaan kusoo baranay casharkii koowaad ee koorsigii koowaad, kaasi oon uga hadlaynay English alphabet. Markaan baranaynay English alphabet, waxaan baranay alphabet in small letter and alphabet in capital letters. So capital letters waa maxay? Capital letters waa maxay? Capital letters waa xuruufaha waaweyn. Capital waa weyn, lettersna waa xuruufo. Marka capital letters waa xuruufo waaweyn. Dee maxaan usoo celinay xuruufo waaweyn? Hore ayaan usoo baranay. Maxaan usoo celinay? Dee ma baran doono capital letters, hore ayaan usoo baranay, balse maanta waxaan baran doonaa capital letters goormee la isticmaalaa. Capital letters goormee la isticmaalaa ayaan baran doonaa. Okay, the capital letters, the capital letters, the capital letters, the capital letters is also called, xuruufaha waaweyn waxaa kaloo lagu magacaabaa big letter, big letter, or mise waxaa la dhihi karaa upper case, upper case letter, upper case letter, or mise sometimes, mararka qaar, just a capital, mararka qaarna waxaa la dhihi karaa a capital. Marka capital letters, xuruufaha waaweyn, magacyo badan ayaan u yeelnay. Magaca koowaad ayaa ka mid ah in la dhihi karo capital letter. Waxaad dhihi kartaa capital letter, capital letter. Waxaa kaloo dhihi kartaa big letter, big letter. Waxaa kaloo lagu magacaabaa upper case. Waxaa kaloo lagu magacaabaa upper case, upper case letters, upper case letters. Waxaad ku gaabsan kartaa keliya a capital, a capital. Waxaad ku gaabsan kartaa keliya a capital. Marka afartan magac waad dhihi kartaa capital letter, xuruufaha waaweyn. Xuruufaha waaweyn waxaa lagu magacaabaa capital letter, big letter, uppercase letter, capital letter. Waxaan oo dhan waxaa loola jeedaa xuruufo waaweyn. Okay, casharkii koowaad English alphabet waxaan kusoo baranay A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Intan oo dhan ayaan soo baranay. Waxaana dhahnay markay sidaan ay u qoran yihiin ereyadan, xuruufahan waxay u qoran yihiin capital letters, xuruufo waaweyn ayay u qoran yihiin. Marka A waan garanaynaa, haddii aan qorno ma small letters aan u qorno, waxay u qormaysaa sida tan. Marka A waa small, n waa capital. Marka xuruufaha marka ay u qoran yihiin sida tan, waxay u qoran yihiin capital letters. Okay, casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa when do you use a capital letter? When do you use a capital letter? When, goorma, do you use, aad isticmaalaysaa, a capital letter, xuruufo waaweyn. Xuruufo waaweyn goormeed isticmaalaysaa?
Xilli la isticmaalayo ayaa jirta xuruufaha waaweyn. Goormee la isticmaalaya? Okay, isticmaalka koowaad haddii aan ka bilowbo, use capital letter. Use capital letter for the first letter in a sentence. Use, isticmaal, capital letter, xuruuf weyn isticmaal, for the first letter, for the first letter in a sentence. Jumlad markaad qoraysid, capital letter ka bilow. Jumlad markaad qoraysid, capital letter ka bilow. Tusaale kasoo qaad. Tusaale haddii aan dhaho, "Aniga waxaan ahay Cabdikariim." Waa jumlad. Aniga waxaan ahay Cabdikariim. Aniga waxaan ahay Cabdikariim. Isticmaalka koowaad waxaa la dhahay use capital letter, isticmaal xuruuf weyn, for the first letter in sentence. Ereyga ugu horeeyo ama xuruufta ugu horeyso markaad qoraysid jumlad, ka bilow capital letter. In this case here, aniga, a waa first letter in a sentence. Waa first letter in a sentence. Waa xuruufta ugu horeysa jumladan waa a. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaan ku dhigo xuruuftan xuruuf weyn, inaan ku dhigo xuruuftan xuruuf weyn. Aniga, a, aniga. Marka aniga waa inaan qoraa. Aniga waxaan ahay Cabdikariim waa first use it. Capital letter goorme la isticmaalo? Use capital letter, isticmaal xuruuf weyn, for the first letter in a sentence. Jumlad markaad qoraysid, xuruufta ugu horeyso ka bilow capital letter mise xuruuf weyn, sida halkan aada ugu jeedaan. Aniga waxaan ahay Cabdikariim. A waa inaan ku dhigaa capital letter. Okay, tusaalooyinkana la siiya haddii aan aado, the dog is barking. The dog is barking. The dog, the tida waxaa laga bilooway capital, waayo isticmaalka koowaad ayaa ah ka bilow jumladda markaad qoraysid capital letter mise xuruuf weyn ka bilow. The dog is barking. Bark waxaa la yidhaahdaa dhawaaqa mise dhawaaqa eyga uu bixiyo, mise eyga markuu qaylinayo qaylada uu ku qayliyo ayaa la yidhaahdaa bark. Bark. The dog is barking. Eyga uu qaylinayaa. Midda labaad aan fiirino. Come here. Come here. Come, c waxaa loo qoray capital. Come here, waayo waa xuruufta ugu horeyso jumladda mise the first letter in this sentence is come, which is C. Come here, imow halkan. Marka come waxaan u qornay capital letter. Okay, isticmaalka labaad. Always use capital letter for the word I. I meeshaad ku aragtid ku dhig capital letter mise u qor capital letter. Yacni I markaad qoraysid, sentenceka dhexdiisa ahaato mise sentenceka bilowgiisa ahaato, waa inaad u qortaa xuruuf weyn I. Tusaale kasoo qaad. Tusaale haddii aan dhaho I love my mother. My mother. I love my mother. I love my mother. Halkan haddii aan fiirino, I waxaan u qoray small letter mise xuruuf yar. Marka looma baahano inaan u qoro xuruuf yar I, waayo waxaa la yidhi mar walba aad qoraysid I u qor xuruuf weyn. I u qor xuruuf weyn. I love my mother. I love my mother. Marka xuruuf weyn waa inaan u qoraa I. Ha ka bilowto jumladda mise jumladda dhexdeeda ha ku jirto. Okay, tusaalooyinka haddii aan aado, I am 8 years old. I am 8 years old. I waxaa loo qoray xuruuf weyn. I am 8 years old. Waxaan jiraa 8 sano. Okay, jumladda labaad, Tom and I. Tom and I. I waxaa loo qoray xuruuf weyn. Why? Because, sababtoo ah waxaa la yidhi always use capital letter. Mar walba isticmaal capital letter, xuruuf weyn isticmaal, for the word I. Ereyga I markaad qoraysid u qor capital letter mise xuruuf weyn u qor. Okay, Tom and I, aniga iyo Tom, are good friends. Waxaanu nahay saaxiibo. Okay, isticmaalka saddexaad. Isticmaalka saddexaad aan aado. Isticmaalka saddexaad waa use capital letter for For the names of people, use capital letter for the names of people. Use capital letter for the names of people. Magacyada dadka markaad qoraysid waa inaad ka bilowdaa capital letter, waa sharci. Magac markaad qoraysid waa inaad ka bilowdaa capital letter mise xuruuf weyn. Tusaale haddii aan ku laabto jumladan, aniga waxaan ahay Cabdikariim. Marka Cabdikariim waa magac qof. A waa inaan u qoraa capital letter. A waa inaan u qoraa capital letter mise xuruuf weyn. A waa inaan u qoraa capital letter. Aniga waxaan ahay Cabdikariim. A waa inaan ka dhigaa capital letter. Aniga waxaan ahay Cabdikariim. Tusaale, Alice, Tom, James, Kim, waxaan oo dhan waa magacyo dad. Marka waxaa laga biloobay capital letter. Alice R, Tom T, James J, Kim K. Ereyadan oo dhan, magacyadan oo dhan waxaan ka bilownay capital letter. Okay, isticmaalka afraad. Capital letter goorme la isticmaalaa? Use capital letter, isticmaal xuruuf weyn, for the names of place, for the names of place, for the names of place. Magacyada goobaha. Goob magaceeda markaad sheegaysid waa inaad ka bilowdaa capital letter, waa inaad ka bilowdaa capital letter. Tusaale haddii aan soo qaato, tusaale haddii aan dhaho waxaan ku noolahay Soomaaliya, waxaan ku noolahay Soomaaliya, waxaan ku noolahay Soomaaliya. Marka Soomaaliya waa magaca goob, waa magac goob. Soomaaliya waa magaca goob, waa inaan ka biloobaa capital letter. Waxaan ku noolahay Soomaaliya. Marka magacyada dadka iyo magac goob markaad sheegaysid waa inaad ka bilowdaa capital letter. Tusaale, National Museum waa magaca goob. National Museum, national nacda waxaa laga biloobay capital letter. Bronx Zoo, marka P waa capital letter. London waa capital letter, magaca goob iyo wixii la mid ah. Okay, isticmaalka shanaad, goormee la isticmaalaa capital letter? Goormee la isticmaalaa capital letter? Use capital letter, isticmaal capital letter, for festivals, for festivals, munaasabadaha markaad sheegaysid oo isticmaal capital letter. Holidays, fasaxyada. Days of the week, days of the weeks, ayaamaha isbuuca markaad sheegaysid waa inaad ka bilowdaa capital letter. Sidoo kale months of the year, bilaha sanadka markaad sheegaysid waa inaad ka bilowdaa capital letter. Tusaale haddii aan soo qaato, tusaale haddii aan soo qaato, maanta waa ciid, maanta waa ciid. Yani ciid waa munaasabad, ciid waa munaasabad. Marka ciid waa inaan ka biloobaa capital letter, xuruuf weyn waa inaan ku dhigaa. Maanta waa ciid, xuruuf weyn waa inaan ku dhigaa. Tusaalooyinka kale waxaa ka mid ah New Year's Day, Christmas, Labor Day, Mother's Day, Sunday, Monday, Friday, January, May, July, October. Marka munaasabadaha markaad sheegaysid waa inaad ka bilowdaa capital letter. Holidays, fasaxyada markaad sheegaysid waa inaad ka bilowdaa capital letters. Days of the weeks, ayaamaha isbuuca sida Sunday, Monday, Friday waa inaad ka bilowdaa capital letter. Si la mid ah months of the year, bilaha sanadka waa inaad ka bilowdaa capital letter. January, May, July, October, intan oo dhan waxay ka mid yihiin bilaha sanadka. Marka markaad qoraysid waa inaad ka bilowdaa capital letter mise xuruuf weyn. Okay, haddii aan soo gaabiyo, capital letter goormee la isticmaalaa? Capital letter goormee la isticmaalaa? Capital letter goormee la isticmaalaa? Kow, waxaan dhahnay capital letter waxaa loo isticmaalaa first letter in sentence, first letter, first letter in a sentence. Sentence markaad qoraysid jumlad, ereyga ugu horeeyo waa inaad ku dhigtaa xuruuf weyn. Okay, isticmaalka labaad. Isticmaalka labaad waa always use capital letter for the word I. Letter for the word I, for the word For the word I. Markaad qoraysid I, waxaad ku dhigtaa mar walba waxaad ku dhigtaa capital letter. Mar walba waxaad ku dhigtaa capital letter. Okay, isticmaalka saddexaad aan sheegnay ayaa ah names of people. Names of people, names of people. Markaad qoraysid dadka magacyadooda, waa inaad ka bilowdaa capital letter. Si la mid ah, isticmaalka afraad ayaa ah names of place, names of places, names of places. Magac goob markaad sheegaysid, waa inaad ka bilowdaa capital letters. Isticmaalka shanaad waa always use capital letters for festivals, munaasabadaha, festivals. Waxaa kaloo la socda halkan holidays, holidays, fasaxyada, holidays, fasaxyada. Waxaa kaloo la jira, waxaa kaloo la socda days of the week, days of the week, days of the weeks, days of the weeks, days of the weeks, ayaamaha isbuuca. Si lamid ah months of the year, of the year, bilaha sanadka. Intan oo dhan waa inaad u qortaa capital letter. Waa inaad ka bilowdaa, aan idhaahde, waa inaad ka bilowdaa capital letter. Okay, waxaan usii gudbi doonaa leyliga casharka. Leyliga casharka wuxuu ku leeyahay circle, goobo geli. Circle, goobo geli. Tusaale, waxaad gelinaysaa goobo. Circle the letters, circle the letters, goobo geli xuruufaha, that should be capital, oo laga rabay in loo qoro capital, xuruufo weyn. Then, kadib, write, qor, the correct letter, xuruufta saxda ah, in the space above them, in the space above them, yacni korkooda ku qor xuruufta saxda ah, korkooda ku qor xuruufta saxda ah. Midda koowaad, middan koowaad aniga ayaa idin tusi doona, kuwa kalen idinka ayaa laidinkaga baahan yahay. Tusaale, midda koowaad, question one, su-aasha koowaad haddii aan akhriyo waa "Peter and I are good friends." Peter and I are good friends. Okay, capital letter goorme la isticmaalaa? Waxaan dhahnay capital letter waxaa la isticmaalaa ee jumladda markaad qoraysid, ereyga ugu horeeyo waa inuu ahaadaa xuruuf weyn, waa inuu ahaadaa xuruuf weyn. Halkan markaa P waxaan ku dhigi doonaa xuruuf weyn. P waxaan ku dhigi doonaa xuruuf weyn. Okay, P waa Peter, waxaan ku dhigayaa xuruuf weyn. And okay, isticmaalka labaad wuxuu ahaa use capital letter for the word I. I meeshaad ku aragtid waxaad u qortaa capital letter. I are good friends, friends are good friends. Okay, jumladda haddii aan fiirino, Peter waxaa laga rabay in loo qoro capital letter, so waxaan gelinayaa goobo. And I, I waxaa laga rabay in loo qoro xuruuf weyn. Peter and I waxaan geliyey goobo. Are good friends. Kadib waxaan u qoray si sax ah. Peter waxaa laga rabay P xuruuf weyn, I waxaa laga rabay xuruuf weyn. Are good friends. Inta kale looma baahno in la isticmaalo xuruuf weyn. Okay, su-aasha labaad: we are going to Chicago. Chicago waa magaca goob. During our summer vacation. Summer vacation waa holiday. Marka we are going, waxaan u socnaa, to Chicago, Chicago ayaan u socnaa. Waa goorma? During our summer vacation, waa xilligan firaaqada aan leenahay oo ah summer vacation. Okay, ereyada mise xuruufaha laga rabay in loo qoro xuruuf weyn waxaad gelisaa goobo. Jumladda waad ku celinaysaa oo si fiican ayaad u qoraysaa. Okay, su-aasha labaad: there is an interesting football game on Sunday. There is an interesting football game on Thursday. There is an interesting football game on Sunday.
There is, waxaa jiri doono, an interesting football game, waxaa jiri doona ciyaar kubadda cagta ah, on Sunday, Axadda. Marka waad ogtahay xilliga la isticmaalo capital letter. Ereyada laga rabay in loo qoro capital goobo geli. Kadib ereyadaasi adoo u qorayo xuruufo waaweyn, rewrite, mar labaad qor jumladda, si saxan u qor. Okay, Jason waa magaca qof. Lives, wuxuu ku nool yahay, lives, wuxuu ku nool yahay, on Thompson Avenue. Waa Thompson Avenue waa magaca goob. Jason waa magac ruux mise waa magac qof. Marka ereyada laga rabay in loo qoro capital letter goobo geli, kadib ereyadaasi oo saxan qor jumladda sida aan horey usoo sameeyey. Okay, su-aasha shanaad. January is the first month of the year. January is the first month of the year. January waxay ka mid tahay bilaha sanadka. Is the first month of the year. Marka ereyga laga rabay in loo qoro xuruf weyn goobo geli, kadib u qor ereygan sida saxan. Okay, casharka maanta halkan ayuu nooga dhan yahay. Waxaan filayaa inaad fahanteen casharka oo aad ka wada hesheen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, see you the next lesson. Goodbye.